ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم.
Ilaahay haynagu anfaco aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Sanadkan oo kale, waktigan oo kale, sanad walba hadda ay waxaynu qabanaa siyaarada Qowsul Acdamka Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Maantana waa maalintii ay u astaysnayd ee waktigeeda ahayd. Waxaan kusoo dhaweynayaa imika, xafladuna way inoo furan tahay, Sheekh Xasan Sheekh Cali Xasan Badri oo siirada sheekha inoogu bilaaba xafladda. Kusoo dhawow, sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الأحبة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله الذي جعل أولياءه، الحمد لله الذي فتح لأوليائه باب محبته وأشهدهم جميع ملكوته وآثار قدرته، فاطمئنت قلوبهم بذكره ونطقت ألسنتهم بشكره. ذكرهم فذكروه وأحبهم فأحبوه، ونطقت ألسنتهم بشكره، ذكرهم فذكروه وأحبهم فأحبوه، ورضي عنهم فرضوا عنه. علمهم دواء الذنوب وعرفهم من بريته. وصلى الله على سيدنا محمد أكمل خليقته وعلى آله وعترته، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحابه والعاملين بسنته. أما بعد، أيها الأحبة، liqaheennan iyo isu imaatankeennani waa xusidda ama weynaynta mawsimkii ama siyaaradii ama waqtigii aynu xusi jirnay weligeenba qowdkeennii weynaa Asheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, oo ahaa sheekhii dariiqada Qaadiriya u sheekha ahaa oo ay ku abtirsanaysay, sheekhaasoo ahaa sheekh laga wada yaqaan min curbin wa cujmin, muslimin walkawaafir laga wada yaqaan. Sheekh Cabdulqaadir markuu ka warramayey, Asheekh Cabdulqaadir huwa shaykhu alimaam alcaalam alcaalim alzaahid alcaarif alqudwa, shaykhu lislaam, calamu lawliyaa. Imaamu Dahabi oo aynu wada garanayno oo cid kastoo diinta Maxamediya aqoon uleh ay garanayso, waxa uu Sheekh Cabdulqaadir ku tilmaamay inuu yahay sheekhii saahidka ahaa, caarifka ahaa, lagu dayanayey, Ilaahay xaggiisa aqoonta dheer u lahaa, caarif u ah, sheekha aqoonta dheer xagga Ilaahay u leh. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay shaykhulislaam, islaamka sheekhiisii oo siduu ahaa ay tahayba. Calamul awliyaa, awliyada kii calamka ama buurta u ahaa oo awliyadoo dhammi ay ku dayanaysay ama ay ku tiirsanaysay, ama buur ahow baa la yidhi ama buur ku tiirsanow. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu ahaa buurtii awliyada iyo imaamyada dhammaantood ay ku tiirsanaayeen. Qaala alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, imaamyadii ka hadlay waxaa ka mid ahaa ee wax ka tilmaamay imaamkii Ibnu Xajar Alcasqalaani la odhanayey ee Alkanaani ahaa. Kaana wuxuu yidhi sheekhu wuxuu ahaa, kaana sheekh Cabdulqaadir wuxuu ahaa biqawaaniini shariica, mutamasikun biqawaaniini shariica, mid qabsaday oo ku dhegay oo Ilaahay ku ixtiraamay buu ahaa shareecada qawaaniinteeda. Wuxuu ahaa yadcuu ilayha Cabdulqaadir mutamasikan, waxaa loogu yeedhayey Sheekh Cabdulqaadirkii shareecada qabsaday ama shareecada, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, ku dhegayoo sideedii uga soo baxay. Waayahay, wayanfuru can mukhaalafatiha. Sheekh Cabdulqaadir waxyaalaha lagu xasuusanaya waxaa ka mid ahaa buu leeyahay imaamkeennii weynaa ee xaafidka ahaa ee sharaxay Bukhaarigaba ee Ibnu Xajar ahaa baa sidan tilmaamaya. Wuxuu leeyahay wayanfuru can mukhaalafatiha, wuxuu ahaa mid aada uga dheeraada shareecada khilaafkeeda, inuu shareecada ka hor yimaado. Wayashqulu naasu fiiha, dadkana waxa uu ku mashquulinayay barayeyna haa maca tamasukihi, isagoo haysta ayuu haddana dadka ku mashquulinayey bilcibaadati waalmujaahada, inan ay cibaadaystaan diinta iyo magaranaysa naf la dagaalankana ku dadaalaan.
Wamasija dalika bimukhaaladati shaaqil canha qaaliban kalaswaaj walawlaad. Sheekh Cabdulqaadir isagoo cibaadadaasaa ugu mashquulsan, dadkana baraya cilmigii, waxau haddana ku mashquulsanaa oo uu lahaa awlaad buu lahaa, aswaajna wuu lahaa, maca annahu basharun dee.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka koowaad. Ilaahay baa ina waafajiyey xafladan qiimaha iyo qaayahaba badan inaynu isugu nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa culimada soo agaasimtay ee inoo aasaastay inaynu sheekha iyo awliyada xuskeeda aynu samayno ayaan u mahadnaqayaa. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta iskugu timi, culimada qiimaha iyo qaayahaba badan ee mudarisiinta ah iyo culimada dariiqada iyo madaxda qaranka ee marti sharafka ee qiimaha iyo qaayahaba badan baan u mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, dee xusaska la isugu yimaado waa kuwa u qaalisan, meel saalixiintii iyo awliyadii iyo dadkii wanaagsanaa lagu xusaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alitmi waalcudwaan buuri. Waxay isku kaashataan biriga iyo alla kacabsiga, ha isku kaalmaysanina dembiga iyo xadgudubka. Marka sidan oo kale la isugu yimaado, awliyadii la xusaayo, taariikhdii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ay lahaayeen laga sheekaynayo, alla kacabsigoodii laga warramayo, dulqaadkoodii laga sheekaynayo, xilmigoodii laga warramayo, dee alla kacabsigii bay ka mid tahay iyo iscaawintii laysku caawinayey, wanaagga iyo samaha laysku caawinayey. Mashaayiikhdeennu hadday sheekheenna weyne qaaliga ee Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani tahay iyo hadday mashaayikhdeennii kale caanka ahaydba tahay, waxay ku dhaqmayeen kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meel kaloo ay wax ka keeneen may jirin. Darajaadka iyo nicmada Ilaahay siiyeyna dee addoommo Ilaahay doortay ayay ahayd. Waxaad dareemaysaa dardaarankiisii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo carruurtiisa la dardaarmayey iyo dardaarankii uu la dardaarmayey Sheekh Uweys inankiisa: waclam wafaqani Allahu wa iyaaka ana dariiqatana mabniyatun cala alkitaabi wasunna. Inankiisuu la dardaarmayo, waxaad ogaataa, waxaad ogaataa buu yidhi, in dariiqada iyadu ay ku dhisan tahay kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa shaqadayadu inay alla ka qabsi tahay. Waxaad ogaataa shaqadayadu inay ti badlanada deeq inay tahay, oo deeqdu waa calaamaadka saalixiinta. Waxaad ogaataa dariiqadayada iyo sunnaha iyagu inay tahay ka filcada inaad dadka dhibaatada ka ilaaliso oo aana dadka dhibin. Marka xuskan aynu xusayno saalixiinta iyo awliyada, dee waxaa la doonayaa inaynu ku dayano sidii ay ku dhaqmayeen. Fain lam takunuu mithlahum fatashabahuu bali, haddaydan sidoodii noqonayn ku dayda halkoodii mara. Dariiqa ay marayeen dariiqa Ilaahay ayuu ahaa, aayaadka ayay ku dhaqmayeen, axaadiista Nebiga ayay ku dhaqmayeen, dadkooda ayay u nasteexaynayeen. Waxay ka duulayeen watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alitmi walcudwaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, xafladan qaaliga ee qiimaha badan ee Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ee aynu isugu nimi, waxaan haddii alayaa u mahadnaqayaa oo aan salaamayaa dhammaan dadka islaamka ee ka soo qayb galay, ee culimadii waaweyneyd, macallimiintii, madaxdii qaranka dhammaantood iyaan salaamayaa, iyo ciddii xafladdan soo qabanqaabisay ee ka shaqaysay ee sanad walba saa iyo si ka qiimo badan inoogu haddii alayaaho hawaysay ee inoogu kharash garaysay iyaan salaamayaa. Intaa ka bacdi, sheekhaynan aynu siyaaradiisa dhigayno ama aynu xafladiisa aynu isugu nimi, Waynu wada garanaynaa, waa Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani radia Allahu tacaala canhu. Waxa uu dhashay baa la yidhi 470kii markii hijradu ahayd. Wa uu ku dhashay buurta Jiili la yidhaaho ee 40 kilomitir u jirta magaalada Baqdaad. Waxa uu ku wafaaday Baqdaad lafteeda uu wax ku bartay. Caalim diimeed buu ahaa, caarif buu ahaa, taqi buu ahaa, addoon diinta Ilaahay ma garanaysaa lagaga daydo, qudwo ah buu ahaa. Innaguna saa ay mashaaikhdii hore ay sheegtay, Ilaahay raalli ha ka ahaada dhammaantoodba, inaynu ku dayanno oo aynu siirada wanaagsan ee laga sheegay siduu diinta ugu dhaqmayay aynu innaguna ku dhaqanno ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi markuu masaajidkiisii weynaa ee Baqdaad ku yaalay uu qodbaddaa uu ka akhriyayo jumcada, markuu dadka Ilaahay taqwadiisa uu faro, dhammaantood makhluuq way ooyi jireen waana wada ilmayn jireen. Cabsida Ilaahay ku jirta daraaddeed ayaa u gudbi jirtay dadka kale islaamka ahaa ee uu diinta farayo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay saa uu yeelay inaynu yeello. Dad aan cadadiisa aan la koobi karin oo islaama oo mutacalimiina oo diinta islaamka baranaya ayuu bari jiray. Cilmigaa Ilaahay buu faafin jiray, nooc kastuu cilmigu yahay, diintana wuu ku camalfali jiray, owlaadiisii iyo dadkiisii iyo aswaajtiisiina wuu ku dhiqi jiray. Si rasuulku yeelay buu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin shariifa ayuu ahaa oo Faaduma rasuul awlaadeedii ka mida oo ku abtirsaday sida Cali binu Abi Daalib, oo xagga aabbaha Xasaniya buu ahaa, xagga hooyadana Xuseyni buu ahaa. Ninkaas sidaa Ilaahay haddii u sharifay buu ahaa. Markaa karaamaadkiisii wax la koobi karaya maaha. Waxaaba ka mid ah maantakan aynu si u nimi maanta aynu halkan wada joogno, aynu si ugu xafladaynayno, isagoo xilligaasi ahaa. Wuxuu ahaa dadkii saalixiinta ahaa ee ma garanaysaa salafu saalix buu ahaa, khalafkiina uu ahaa, salaf saalix buu ahaayo. 470kii iyuu haddii aa la yidhaha ayuu dhashay, 560kiina wuu wafaaday. Labadaa haddii aa la yidhaha aqoonba wuu soo gaadhay, kii hore kii dambaba. Marka awliyada Ilaahay la karaameeyey buu ahaa. Innagana Allah inagu anfaco barakadiisa iyo khayraadkiisa. Cid kasta oo tidhaaha iyo cid kasta oo wax kasta dhahaa in inagu filan bay leedahay. Intaasaan aniguna kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxda ka soo qayb gashay Qowsal Acdamka xafladda aynu u qabanayno, madaxdaas oo isugu jirta saraakiil, salaadiin, boqorro iyo wasiirraba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu isugu nimi Qowsal Acdam siyaaradiisa ama xafladiisa aynu ku karaameynayno. Innaga horteen Ilaahay baa karaameeyey. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa marka u horeysa sheekhaygii Asheekh Maxamed Rabiicudiin radia allaahu canhu, maxaa yeelay Qowsal Acdamkaba annaga isagaana baray. Hadduu aanuna barin oo unasan nagu soo tarbiyadayn, dee xafladahan sanad walba looguma qabteen. 500 oo xarumood oo uu aasaasay Sheekh Maxamed Rabiic ayaa maanta lagu xusayaa Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani. Taasi waxay keenaysaa in macnihii qaadiriyada cududeeda koowaad uu Sheekh Maxamed Rabiic uu noqdo ninkii tarbiyey. Waynu is ognahay maanta qaadiriye marka la yidhaahdo cududda koowaad waa uu Sheekh Maxamed Rabiic asaaskii intii dambe uu camiray. Dal iyo dibad xarumaha uu asaasay waa laga xusayaa maanta Qowsal Acdamka. Marka sheekh iga horreeyey ee culimmadii iga horreysay ayaa si fiican uga hadlay, anigu in yarun baan ku dhaadhaadayaa. Caqiid ahaan waynu ognahay, caqiidadu waxay leedahay: wasbatan lilawliyaa karaamatan waman nafaaha fambudan kalaamahu. Wasbatan lilawliyaa, awliyada usug, karaamatan karaama, caqiidadeenaa bay nooleysa. Waman nafaaha, ninka diidana, fambudan kalaamahu, kalaamkiisa iska tug. Waxaynu ognahay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani dadka wixii ku mirqaansan ajri iyo xasanaad iyo dembi dhaaf ayay helayaan, sida Ilaahay qur-aankiisa inoogu caddeeyey subxaana wa tacaala. Wixii qaybna dadka ilaan shardi maaha inuu ka wada farxiyo dadkii naarta loo abuuray ee Ilaahay u ballan qaaday inuu naarta ku guro waa kuwa ka naxaya Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani.
Marka waxaynu leenahay kii ka naxaya mut biqaydaka baynu leenahay, war cadhadaada ku dhimo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi carabtu waxay ku mahmahdaa qaafilatunaa tamshi walkalbu yanbax. Safarkeedu wuu soconayaa, eyguna ama ha ciyo ama ha aamusnaado, safarku isagu iska soconaya. Marka waxaan uga gudbayaa sheekhu qowth alacdam, waxa weeye alimaam alkabiir walqutb shahiir sheekhu lislaam Sayid Muxyadiin Abu Maxamed Cabdilqaadir bin Muusa bin Cabdillaahi Aljilaani. Yantahi nasabahu, nasabkiisu wuxuu ku intihoodaa Sheekh Cabdilqaadir ilaa Sayidi Cabdilmaxdi binu Xasan bin Lmuthana binu Xasan binu Cali bin Abu Daalib radia allahu canhu. Taasi waa nasabkiisii. Kamaa yantahi nasabuhu min jihati lummi ilaa Imaam Xusein. Dhinac walba wuxuu ahaa nin laga ikraamay, dhinaca kalena shariifku ka ahaa oo hooyadii Xuseeni bay ahayd, isna Xasani buu ahaa. Lam yulqam alyowmu tadyan, waxnaasaa maanta muu jaqin. Uma itadaxa ana dalika alyowma min Ramadaan. Dadkii waxaa u caddaaday inay maalinkaas ay tahay maalinkii lasoo dhaafay, maalinkii u horreysay Ramadaan bay ahaydoo in la qadeeyo oo maalinkaa uu Ramadaan ay ahayd. Waishtahara fi dalika alwaqti annahu walada lilashraafi waladun laa yarjicu fi nahaari Ramadaan. Maalinkuu beri uu dhashay waxaa caan noqotay reerkii reer Ashraaf la odhan jiray waxaa u dhashay wiil soonkaba ka bilaabay markuu dhashay. Calaamad lagu kala garto buu ahaa soonkuba inuu Sheekh Cabdiqaadir naaska diido. Karaamada ka weyn maxay tahay? Waxaa la weydiiyey bidaayatu amrihi, arrinkaaga muxuu ku bilaabmaa? Wuxuu yidhi calaa maa buniyada amrika baa layidhi. Sheekh Cabdiqaadir waa la weydiiyey amrigaaga muxuu arrinkaagu ku bilaabmaa? Qaal wuxuu yidhi cala sidqi, arrinkaygoo dhani cala sidqi buu ku bilaysan yahay. Qadama Baqdaad, Baqdaadna wuxuu yimi 488-dii, wuxuuna jiray 18 jir. Washtaqala, wuxuu isku shuqliyey bilqur'aan alcadiim xataa atqana, ilaa uu ka xaqiijiyey qur-aankii. Wa qara'a alfiqhi, cilmi fiqhigii uu akhristay, wa axkama alusuul walfuruuc walkhilaaf wa samica alxadiis. Washtaqala bilwacdi, buu isku shuqliyey wacdi, ilaa an barasa fiihi wa akhada alcilmi can akaabiri culamaa'i casrihi. Waxa uu ka qaatay axaadiistii iyo cilmiga mashaaikhdii la sabanka ahayd, oo qofku 10 sheekh wax uu ka soo akhrisan karaa, laakiin hal sheekh buu xagga dariiqada ka qaatay oo la yidhaahdo Sheekh Cabdixamiid Baas. Waayahay, Cali bin Abu Caqiil, Abulwafaa bin Caqiil caalim Alciraaq ayuu ka qaatay cilmi xadiidkana. Wa sheikhu alxanaabila bibaqdaadi fii waqtihi saaxibu kitaab alfunuun, sheekhaas ayuu ka qaatay cilmiga la odhan jiray kitaabka lahaa saaxibu lfunuun, oo 400 oo jis gaaray kitaabkaasi sharciisu. Markaa waa soo gaabinayaa maadaama waqtigu inagu gaaban yahay. Sheekh Cabdiqaadir waxaan jecelahay inaan in yar qasiido idinku dhufto si dhaxantu inooga yar kacdo, si baa waxaa moodaa inaynu soo kacno aynaan weliis yar diirin. Midid billaahi Jilaani fabaadir lii biburhaani ayaa Jilaani jayid lii fajud li khayri daarini أغثني وانصرا شيخي بفتح منك كيلاني فأوصل لي مقاماتي وعامل لي بإحساني يا ولي الله وفضل عبيد الرحمن ذاك زي العسامي سراج ويل عرفاني كما حاجي أبي بكر وعبد السلام برهاني وعبد السلام كذا حاجي أبي بكر وعبد السلام برهاني يا ولي الله وفضل عبيد الرحمن
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. أمد لنا بالأنوار التي أودعنا التي. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Maanta waa madal weyn, waa madal weyn oo la isku arkay. Waa maalintii Qowsul Acdamka. Sanad walba waktigan oo kale waxaa inoo soo diyaariya, Ilaahay khayr ha ka siiyo, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Arabiicudiin iyo Jamciyatul Qaadiriya, Qaadiriya Foundation oo ayaa isugu taga. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waxa wanaagsan bay qabteen.
Anagu wuxuu baan kelmad yar ka odhanayaa sheekha kunyadiisa. Halkaa waxaa ku qoran Muxyidiin baa ku qoran. Sababta Muxyidiin loogu bixiye waxay ahayd, Sheekh Jilaani baa wuxuu u yimi nin weyda oo aada u caata ah. Dabeetana markuu ninkii soo ag fadhiistay ayuu ninkii naaxay. Sheekhii baa ka yaabay ninku siduu u naaxay. Sheekhii oo yaabanoo ninkii naaxay daawanaya ayuu yihi, waxaan ahay diintii. Markii hore diintu waxay noqotay weydiyo caato, iminkana waxay noqotay markii aada soo baxday ninkaa shilis bay diintii noqotay. Sheekhu markii uu ka soo baxay ninkii naaxay, qofkii kasta ee uu ka soo horbaxaa wuxuu ku idhaahdaa, assalaamu calayka yaa Muxyidiin. Masjaamicii Baqdaad buu tegey, qof waliba wuxuu ku idhaahdaa assalaamu calayka yaa Muxyidiin. Kuu ka soo horbaxaaba magacaasu ku salaama Muxyidiin. Saasaa sheekha magaca loogu bixiyey. Dabeetana wuxuu noqday caalim muftiya oo soo shaac baxay. Markii la maqlay inuu soo shaac baxay ayaa Ciraaq waxaa loo diyaargareeyey 100 nin oo caalimiina oo nin waliba su-aal weydiiyo, sidii Bukhaari oo kale. Bukhaari 10 nin baa loo diyaargareeyey, isaga 100 nin baa loo diyaargareeyey. Nin walibana su-aal gaara inuu weydiiye ayay ku tala galeen. Sheekhoo madarasadiisii kursi ku fadhiya ayay 100kii sheekhba soo fadhiisteen. Sheekhina sidii wax u yaro gamay. Sidaa markii ay u soo fadhiisteen, sheekhu wuxuu ku toosay 100kii sheekh qayladoodii. Markuu sheekhu ay soo fadhiisteen baa laabtiisa waxaa ka soo baxay shay lagu tilmaamay masarka oo kale. Masarka waxaa la odhan jiray wixii yaraa jeebka lagu qaadan jiray. Iminka sooftig iyo kaynigiskiiyo waxaasaa bedelay. 100kii sheekh laabtoodii buu soo maray masarkii yaraa. 100kii caalim waxay noqdeen mid waliba siday hooyadii ku dhashay, qaar aan waxna akhriyaynin, waxna aan garanayn. Sheekhii baa yidhi, Sheekh hebelow, masaladaasaad u socotay jawaabteedina waa taa, adna masaladaasaad u socotay jawaabteedina waa taa, adna taasaad u socotay jawaabteedina waa taa. 100kiiba su-aashii iyo jawaabtii buu wada sheegay Sheekh Cabdilqaadir Jilaani. Karaamooyinkiisa cajiibka waxaa ka mid ahaa isagoo madarasadiisii Baqdaad maalin ka hadlaya qadaha iyo qadarka ka hadlaya ayaa abeesa waxay ka soo dhacday halkan sare ee ruufkan sare ayaa abeesa ka soo dhacday. Dadkiibaa dabeetana kadinka boobo dibadda loo yaacay, sheekhii oo keliya ku soo hadhay. Abeesadiibaa sheekh waxay ka soo gashay halkaa hoose, waxay ka soo baxday halkaa luqunta ee dhuunta ka soo baxday abeesadii. Dadkiina dibadda u yaaco way daawanayaan. Abeesadii baa dabada isku taagtay. Abeesadii baa waxay ku hadashay hadal aanay dadku garanayn. Markii dambena abeesadii baa la waayey, dadkii baa soo yaaco, sheekhii baa u soo galeen. Markaasay yidhaahdeen, maxay ahayd abeesadani? Markaasuu yihi, waxay igu tidhi, intaan weli itixaamayo weli kula mida maan arag, intii aan jidhkaaga dhex qaadayay mar qura xataa qalbiga kamaad nixin. Dabeetana waxaan idhi buu idhi, waxaad soo dhacday anigoo qadaha iyo qadarka ka hadlaya, kullu shayin biqadaa'in wa qadarin. Waxaan u nixi waayey buuhi, waxaan damcay inaanay iskhilaafin qalbigayga iyo carabkaygu. Oo waxa weeye yaqiinta xagga Alle uu ka taagan yahay. Wuxuu isagoo qaldihii iyo qadarkii ka hadlaya baa isuu soo dhacday. Dabeetana innaba qalbigiisu muu nixin. Karaamooyinka waaweyn ee Sheekh Cabdulqaadir Jilaani bay ka mid ahaayeen. Markii ay wahaabiyadu aada u haysatay Sacuudiga ayaa nin sheekhabaa ka yimi Sacuudiga oo wuxuu idhi, TV bayna daawadsiiyeen buuri wahaabiyadu ay leeyihiin culimmadii hore ee wanaagsanayd baa lagu cadaabayaa.
Markaasaan idhi buuri, Sheekh Jilaani ma ku jiraa kuwan la cadaabayo? Markaasay yidhahdeen buuri, mee kuma jiro, isaga waanu ka baqanay inaanu kusoo darro, waanu ka baqanay. Marka wuxuu ahaa sheekh la qiray karaamadiisa, carab iyo cajam, gaal iyo islaam, sheekh karaamooyinkiisa la qiray ayuu ahaa. Ilaahay barakadiisa ha inoogu anfaco, dalka Allah inoogu hagaajiyo, nicmada Allah inoogu siyaadiyo, wixii sharla Allah inagaga qabto. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan anigu in yar idhaahdo. Culimada ayaa aada uga hadashay karaamadii sheekha, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, sheekhana alcudmaa, sheekhana dariiqa. Waxay ka hadleen karaamaadkii sheekhuu lahaa ee faraha badnaa. Waxay ka hadleen sheekha xarakaadkiisii iyo dadaalkii diinta uu galay iyo fidintii diinta uu fidiyey iyo ummadda islaamka ah mucdamkeeda siduu usoo gaarsiiyey diinta uu irshaadiyey. Anigu waxaan ka hadli uun in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa la xuso inay mashruuc tahay, oo maanta oo kale dadka la yaaban Cabdulqaadir Jiilaani baa la xusaya ama waa ziyaaradii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, si aanay ula yaabin ayaanu meel gaaban uga dhiibi insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay Nabiyullaahi Maxamed isagoo la hadlaya, wuxuu ka warramay rag aanu ogeyn oo awliyada Ilaahay waaweyn ka mida oo adduunyada soo maray ayaa Ilaahay uga sheekeeyey nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Wa huwa yadkur, isagoo ka hadlaya karaamaadkii gaarkaha ee ay lahaayeen. Mathalan, waxaad ka soo qaada Khadar oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayey Qur-aanka Suuratulkaaf wuxuu kaga hadlay: wa kaana cabdun min cibaadina asaalixiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waxaa ka mid ahaa addoon addoommadeeda ka mid ah ayaa halkaa jooga. Nebi Muuse markuu kala hadlaayey nebigaas, waxaan jeedaa muxuu ahaa addoonkaasi oo addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan ka midaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ka uu la hadlayaana waa Nabiyullaahi Muuse. Wa Nabiyullaahi Muuse wa huwa laa yaclamu khadaran walaa ma yaqaano Khadar, aqoonna uma laha. Ilaahay baa uga warramaya. Halkaasaa tegi doontaa baa layidhi. Marka haddaad aqoon sheegatay, dee nin bal ay wax ku aasan yihiin baa jiray, meeshaasaa tegi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Dabeedna addoonkaasi waxa weeyaan addoommadeeda fiifiican buu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse buu dabeedna uga qisooday. Wa hada hiya daliilun min aladilla in aynu ka warranno Cabdulqaadir Aljiilaani wa kaana min awliyaa illaahi asaalixiin. Waxaa kaloo ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Nebiyullaahi Ciise hooyadii oo uu kaga hadlaayey in iyaduna kaanat waliyatan min awliyaa illaahi ay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Waxa uu ka warramay dhalashadeedii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay, jiritaankeedii iyo koritaankeedii iyo barbaarinteedii iyo gashaanti markay noqoto baa Ilaahay ka warramay. Markay Nebiyullaahi Ciise dhashana Ilaahay uu ka warramay. Waxa Ilaahay uu ka warramay maa kaanat cibaadatuhaa, cibaadadeedu waxa ay tahay in ay muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisu ay u imanaysay, in ay muxuu ahaa kala hadlaysay waxyaaba fara badan. Wa kaanat waliyatan, waxay ahayd weliyad ka mid a awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu yadkuruhaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xusay fii yowmihaa wa fii yowmi waladat Ciisa, maalinta iyadu dhalatay iyo maalintii ay dhashay wiilkeeda Ciise calayhi salaam. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay Nebiyullaahi Muuse hooyadii oo iyaduna kaanad waliyatan. Walaqad awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan baa Ilaahay uu kaga hadlo, uu yihi waxaanu la hadalnay Nebi Muuse hooyadii ayaanu u waxyoonay oo aanu ku nidhi ilmahaaga nuuji, amase waxaabanu ku nidhi qaado ilmaha badda ku tuur baanu ku nidhi si uu badbaado. Yani fa haadaa waxaad arkaysaa iyadana wuxuu ka warramay maalintii inankeeda ay dhashay iyo markay u baqatay iyo halkay geysay iyo markii dambe Ilaahay si u soo celiyay. Wahada hiya alkaraama. Waxaan leeyahay wahada hiya aladilla. Mar labaad waa adilada iyo nusuusta tilmaamaysa in la xuso qofka addoommada Ilaahay wanaagsan ka mida. Wa kaana min awliyaa illaahi saalixiin. Sheekh Cabdulqaadir Aljiiliy Ama Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani waxa weeyaan awliyada Ilaahay waaweyn. Wa kaana lahu lkalaamu, waxa uu lahaa karaamooyin fara badan oo aada iyo aada muxua u ballaaran oo fara badan, culimaduna ay ka hadashay, laakiin ma jecli halkaas inaan ku taraxtago ama aan ka hadlo. Waxaan jeclaha hawl xusida aynu xusaynaa maanta Cabdulqaadir Aljiilaani iyo dacwadda, yacna sida baaxadda uga soo qayb qaatay ama ummadda ugu soo gaadhsiiya ama dadka ugu dejiyey ee dariiqada ugu tusay iyo halka la marayo ee loo maraayo xaqu meesha uu jiro iyo diintu sida ay tahay, si qof waliba isaguna ugu barbaariyo ama diinta ugu hanaqaado u irshaadiyo ayaynu xusaynaa. Waxaanaynu maaragtay ka hadlaynaa in ay markaa daliilkaasi ay leedahay, in ay tahay wax aada u qiimo badan inaynu ka hadalno, inay sharaf ballaadhan oo qiimo badan ay u tahay culimada dalka joogta iyo kuwii tegay labadaba, ama meel kastaba jooga, dalka oo quran maaha. Macnaha waxaan ka hadlayaa culimada maanta joogta ee nool iyo kuwii tegayba sharaf ay u tahay in laga hadlo sheekha, in laga warramo karaamaadka, in mucjisooyinkiisii laga hadlo, in aynu ku dayanno oynu noqonno qudwo inoo noqdo sheekhu, si bal innaguna aynu ugu dhowaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu kuwa inaga dambeeya u barbaarino oo magaca sheekhu uu noqdo mid lagu hana qaado oo lagu dhaato. Waxaan jeclahay inay aada u ammaanan yihiin qolada ku dhaadatee maalin walba xusta ee Cabdulqaadir Jiilaani ku dhaadata iyo muxuu ahaa diintii uu soo gaadhsiiyey iyo tandiimkii nidaamkii diinigahaa iyo irshaadkii iyo habkii loo raacayey iyo muxuu ahaa karaamaadka awliyada xusideeda isagu sheekhu noogu ahaa ama kuwa ka horreeyaa sheekh marka ay jirtay in la xuso oo la karaameeyo, innaguna sibaynu u karaamaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Annagu umaynaan kicin haddaynu ciidanka nahay dee inaanu cilmi halkan ka sheegno. Kolley howlo badan oo kale oo aan halkan ayaa laynoo diray annaga yelkeeda, haddana xaraf baan diidayaayo haye meeshii ka mid oo fadhidaynu nahay. Marka qasiidaanu sheekha ku ammaanayno oo uu iska leeyahay sheekheenii weynaa ee Sheekh Maxamed Rabiicudiin ayaynu halkan dadka ugu akriyaynaa insha Allah. Madad bilaahi jilaani fabaadir lii biburhaani. Madad bilaahi jilaani fabaadir lii biburhaani. يا جيلاني جيد لي فجد لي خير دارين. أغثني وانصر شيخي بفتح منك جيلاني. فأوصلني مقامات وعملني بإحساني. فأنت باب مولانا فقونا برضواني. فيا ناموس الحضرات فحافظ شر الشيطان. ونور قلبي يا سيدي بنور من نوراني. أيا سلطان سخر لي قلوب الإنس والجان. بحرمته مقف وجود مراد الخالق الكون. وسلم ثم سلما على صاحب القرآن. محمد خير خلق الله وآل صاحب فرسان. كما قال قادر مدد بالله جيلاني. فأوصلني مقاماتي وعاملني بإحساني. فأنت شيخ للكل فكن نصري بدلالي. أناديك أناديك وأرجو فيك رباني. فأنت باب مولانا فقوينا برضواني. فأنت.
قلوب الإنس والجان بقهر الملك يا سندي باسم القهار منان وملكني تصرفهم كما ملك سنداني بإذن الله وقبل بحرمته العدنان حبيب القلب يا حبي بحب الله يا مولانا فأخبرني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني وأحبابي الكرام. Dhammaantiin marka koowaad waxaa salaan aada iyo aada qiimo badan u soo jeedinayaa mashaayikhda qiimaha badan ee hawsha inoo soo agaasibta Sheekh Cabdilqaadir uu hogaaminayo, culammada mashaayikhda kale Ahlusunna Waljamaaca ee kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladdan, saraakiisha ciidamada iyo salaadiinta kala duwan, dhallinyarada qiimaha badanna iyaguna kasoo qayb galay xafladdan aynu sheekheenii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani kaga sheekaynayno, aynu ku xusayno. Dhammaantiin aada iyo aad baan marka koowaad idaas idiin salaamaya. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay inagoo innaga iyo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waqti badan uu inoo dhexeeyo, haddana inaga dhigay dad silkigii sheekha haysta oo ku abtiirsanaya sheekhu wixii uu galay iyo wuxuu diinta u qabtayna si fiican u garanaya, maantana markaa taa ku dabahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligaas ina siiyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Halkan kitaabka boorka lagu soo qoray waxaa ku qoran aayadda Qur-aanka: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey waxyaabo wan wanaagsan oo khayraada. Deetana Ilaahay wuxuu uhi: dalika fadlullaahi, kaasu waa fadligii Ilaahay, yu'tiihi man yashaa, ciduu doonu Ilaahay siiyaa. Waxaynu maanta xusaynaa sheekh ka mida yacni culummadii diinta ama yacni usuuddii diinta, libaaxyadii diinta Ilaahay oo Ilaahay uu fadli badan siiyo ku karaameeyey. Waxaan jecelay marka koowaad inaan idiin soo qaato bal taariikhda islaamka iyo kutubaha waaweyn ee taariikhdu Sheekh Cabdilqaadir waxay ka yidhaahdeen, inaan dhowr nuqdo idinka soo qaado, deetana aan idinku baraarujiyo dhowr kalmood oo ku saabsan muxuu yahay xuskaynu samaynaynaa. Imaamka la yidhahdo Imaamu Nawawi oo Saxiixulmuslimka sharxay ayaa Cabdulqaadir Aljiilaaniga maanta aynu xusayno ayuu ka sheekeeyey. Deetana markuu Imaamu Nawawi ka hadlaya hadal dheer buu Cabdulqaadir Jiilaani ka soo sheegay. Markuu hadalkii in badan soo waday ayaa wuxuu idhi, markuu hadalkii in badan soo waday ayaa wuxuu ihi: wa kaana jamiila sifaat, shariifa alakhlaaq, kaamila aladab waalmuru'a, kahiira atawaadu, daa'ima albishr, waafira alcilm waalcaql, shadiida aliqtifaa'i likalaami sharc waaxkaami, mucadiman liahli alcilm, mukariman liarbaabi addiin wasunna, mubgidan liahli albidaci waalahwaa, muxiban limuriidi alxaqi maca dawaami almujaahadati wa luzuumi almuraaqabati ila almowt. Imaam Nawawi raxmatullaahi tacaala waad wada garanaysaan, waa sheekha Saxiixulmuslimka qoray, kutubtiisa Minhaajka iskale, Riyaadu Saalixiinka iskale, Arbiciinka iskale. Cabdulqaadir Jiilaani buu ka hadlay, wuxuu uhi: wa kaana jamiila sifaat, tilmaamo wan wanaagsan ayuu sheekhu lahaa buu ihi. Shariifa alakhlaaq, akhlaaqdiisu mid ay aada u fiicantahay ayuu ahaa. Kaamil aladabi, mid ay adaabtiisu dhammaystiran tahay ayuu ahaa. Walmuru'a iyo sharaftiisu. Kathiira tawaadici, mid kibirka ka dheer buu ahayo Ilaahay isu hoos dhigo isdaciifiya. Daa'ima albishri, mid mad kasta bushaaraysan oo qalbigiisu faraxsanya ayuu ahaa. Waafir alcilmi, mid cilmi badan ayuu ahaa. Walcaqli, caqligiisuna uu badan yahay. Shadiid aliqtifaa'i likalaami sharci wa axkaami, wuxuu aada u raaci jiray buu yihi shareecada kitaabka iyo sunnada ayuu aada iyo aada u raaci jiray oo uu ku dhegsanaa buu yihi. Sheekhu siyooda wuxuu yidhi wuxuu weynayn jiray dadka ahlulcilmiga ah, wuxuu soo dhoweyn jiray dadka diinta iyo sunnada xambaarsan. Mubqidan liahli lbidaci waalahwaa, dadka bidcoolayaasha ee diinta khuraafaadka ku keenayana Sheekhu wuu ku adkaa oo uu la dagaalami jiray buuri. Kaasi waa Imaamu Nawawi. Waxaa su-aal iska weydiisaan, Imaamu Nawawi waa ninkii markii sheekii alifyaha lahaa ee muxuu Imaamu Maalik markuu kitaabkiisa alifyaha alfayey, Imaamu Nawawi baa la soo fadhiistay. Dabeetana markuu Imaamu Nawawi soo fadhiistay baa wuxuu yihi: warajulu min alkiraami cindana, nin ragga wanwanaagsana Ilaahay xaggiisa ku wanaagsan baa nala soo fadhiistay, nala jooga buuri. Ninkii sidaa lagu ammaanaya baa Ibn Cabdilqaadir Jilaani asaguna sida ku ammaanayo kaga sheekaynaya. Bal waxaynu hoosta ka wada xaqiiqaynaa maxaa Imaamu Nawawi ku kaliifay ammaanta inta leeg inuu Sheekh Cabdilqaadir Jilaani ka bixiyo. Laakiin innaga maanta ammaantaynu ammaanayna Sheekh Cabdilqaadir Jilaani iyo Imaamu Nawawi tu oo ammaanay, ma farqi baa u dhexeeya labada calaamay si calaamadiya, insha Allahu tacaala.
Martida sharafta leh ee culimaaudiinka dalka iyo ciidamada xoogga dalka iyo madaxda golaha baarlamaanka iyo muxuu ahaa saxafiyiinta, had iyo jeer waxaan leenahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullah. Kulankan aynu isugu nimid oo lagu xusayo Cabdulqaadir Jiilaani oo ka mid ah saalixiintii awliyadii Ilaahay, waxay nagaga filan ammaanta awliyada Allah. Ilaahay ina abuuray ee koonkan abuuray baa faalleeyey. Kitaabka munasalka inoogu taallaa, kamaa qaala tacaala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay baa ku tilmaamay aayadda kariimkaa oo baraarujin waliba ku alaa waxaa lagu tilmaamaa xarfu tambiih, war weyn markuu soo socdo ilaahay geliya aayadda kelmadda alaa. Alaa ina awliyaa Allah, awliyada Allah, laa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma aha oo aakhire kama cabsadaan, murugna adduunyada waxay kaga baxaan kama murugoodaan. Waa kuwee bale awliyada Allah? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaaha cadiimka adhabu rumeeyey, taqwana laga helay bale. Marka waxaa la isku raacsan yahay saalixiintii iyo dadkii inaga horreeyey dhammaanba inuu ka mid ahaa Sheekh Cabdulqaadir dadka awliyada Alle saalixiinta bale. Saalixiintana waxay ku xusan tahay atixiyaadka markaynu ku jirno, shahaadada markaynu ku soconno ayaa waxaad maqashaan mar walba marka tawxiidka Ilaahay la qiro aynu calaa cibaadillaahi saalixiin, waxay ku jiraan mar walba salaadaha aynu tukanayno saalixiintu way ku jiraan bale awliyada Alle. Markaa rasuulkana wuxuu kaga hadlay sala allahu calayh wasalam xadiisulqudsi buu kaga hadlay nabigeenni Maxamed ahaa oo Ilaahay waxyooday oo uu Rabbi ku leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Waa rabbi alcaalamiin baa ka hadlaya. Ninka awliyadayda Alle ku xadgudba waxaan wargeliyay buuri dagaal. Rabbi alcaalamiin dagaal Ilahay cidna kuma qaadi karto, Ilaahay dagaal cidlooma badheeri karto. Wuxuuse Ilaahay ka digayaa awliyada Alle in xumaan loola badheedho. Awliyada Alle wanaag baa loola badheedhaa, ammaan baa lagu hadal qaadaa, siiradiisaa laga sheekeeyaa sidaa maanta oo kale. Waxa weeye muxuu ahaa diinta islaamkana waxay leedahay suluuq dariiq dheer bay soo martay oo had iyo jeer muxuu ahaa runtii aan cidina ka duwi karin baa lay. Rasuulkeennuna sala allahu calayh wasalam siduu ina faray in had iyo jeer jidkiisii la qaado waa waajib, saalixiintii la raaco, jidkaa toosna la raaco, awliyada Alla la karaameeyo, ziyaaradooda la dhigo, had iyo jeer laga ilaaliyo aflagaada baa lay. Taasaan isfaraynaa dhammaanteen in awlaaddan ku barbaarino in saalixiinta ay bartaan, awliyada Alla ay bartaan, jidkaa Ilaahay iyo nabigeenna aynu qaadno. Rasuulkeennuna wuxuu inoo tilmaamay laba shay oo inaan hallaabin haddaynu qabsanno: alkitaab wasunna. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga markaa qaado ma hallaabaysid, ma hallaabayaale. Marka waxaan leenahay runtii ziyaaradii Jilaani aad baan ugu faraxsannahay. Cidda qabanqaabisan waxaan leenahay jazaahu llahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo ee ummadda xasuusay in dadkii saalixiinta ah lasoo hadal qaado, ziyaaradooda la dhigo, taariikhdooda laga sheekeeyo. Waxaynu ka helaynaa nafaxaad, Ilaahayna waa inoogu naxariisanayaa. Amuureenna khayr Allah ka yeelo, amuureenna khayr Allah ka yeelo, saalixiinta Allah ina raaciyo, jidka awliyada Allah ina mariyo, jidkii nebiga Allah ina mariyo. Ilaahay inta liimaanta Allah inagu daro, intuu Rabbi soo dhaweeyo Allah inaga yeelo, jamaca rasuulka Allah inaga yeelo. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maa sha Allah, sheekha Ilaahay ha ka abaalmariyo. Xafladuna waktigaa isa soo guraya. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanadii golaha oo dhan baa inoo yimi, kelmadooda ayaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo kelmadiisa halkan inooga odhanaya. Kusoo dhawo, xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta dee anagu sheikh baan sii leenahayo, waa Sheekh Axmed Yaasiin salla caleh. Isagaa horta dee xagga diinta iyo Mataqaanaa aayadaha iyo xadiisyada iyo salla caleyh isagaa horta noo qaabilsan. Anigu laakiinse mid un baan garanayaa. Waxaan garanayaa Sheekh Cabdiqaadir Jelaani inuu dariiqada aynu haysana yahay, inuu dee shiikhii ummaddaa yahay, inagoo keliya maaha caalam alislaami dariiqadiisa ugu badan. Wax yaryar imka wadaadda yaray sheegaan anu garamaan meel kala yimaadeen. Awliyadana sidaa uu shiikhii iga horreeyey sheegayay, awliyada Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Haddaynu sunnaha nebiga iyo mataqaanaa tawxiidka iyo salaada iyo aqoonsiga awliyada haddaynu intaa ka baydhnana, dee salla calee jid waynu ka halownay, jidkii waynu ka halownay. Waxaa noogu wakiil tihiin culimmadiinanu qaadiriyada, waxaa noogu wakiil tihiin inay noo hoggaamisaan diinta. Waxay noogu hoggaan tihiin inaad dariiqadaa aynu haysanee ummadda islaamku u badan tahay majoritigeedu inaa nagu hoggaamisaan. Waxaa nooga wakiil tihiin inaydaan ka baqan cidnaba, inaydaan ka baqan. Salla caleyh. Ummaddeenu dariiqaday haystaa waa ogtihiin oo iyadaa u badan, cidnaba ha ka baqsanina. Waxaa laga yaabaa inaan waxoogaa yaro wash wash oo laynaga dhaqaalo rooyo, wuu iska imanayaa dhaqaaluhu. Salla caleyh, wuu imanaya. Yaa ayaan dhow, ayaan dhow nimcadaasaynu ku xirta, nimcadaasoo socota ayaynu inaguna cirka u baxaynaa insha Allah bismillaahi alkariim. Waxaan leeyahay ducadii uu sheikhu dee kusoo gabagabaya oo kusoo ducaynayaa, Ilaahay dadkaa raaca diintooda iyo salawaadkooda iyo sunnahooda ee awliyadooda xiso Ilaahay naga yeelo. Ilaahay waddankeenana imtixaan baa inagu yara dhex jira, Ilaahay naga saaro. Ilaahay nimcadaa roobkaa unoo shubayna Ilaahay haynoo isuga raaciyo. Ilaahay kunuusta ku aasan dhulkeenna hoostiisa balaayiinkaana Ilaahay haynoo soqoro, haynoo soo saaro. Dowladdana Ilaahay noo barkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan weyn ee qiimaha badan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo guddoomiyaha iga dambeeyo oo hadal badan odhan maayo, culimmadu dee iyadaa ka hadashay fadliga ay leedahay munaasabaddan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Anigu kolley dee culimmadaydii sheekh baan u leeyahayo, dee sheekhaygaa i baray fadliga Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, Sheekh Rabiicudiin, Ilaahay raalaha ka noqdee, ee soo saaray xerta intaa la eg, ee xerta soo saaray gobollada dalka oo dhan joogta, ee afarta qaaradood, shanta qaaradood caalamka meel walba joogta. Sheekhaasaa anigana i baray Sheekh Cabdulqaadir Jilaani iyo xuska awliyada iyo faa'iidada laga helayo. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye, ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye in laga sheekeeyo maqaamkii iyo halgankii ay diinta u soo galeen, in laga sheekeeyo weeye ujeeddada ugu weyn. Waxa weeye ka sheekeyntaa laga sheekeynayo ayaa maxay u noqonaysaa ummadda, u noqonaysaa taariikhdii islaamka oo laga sheekeeyey. Waxa weeye layrka halkaa ka baxaya matoorkiisu wuxuu ku yaallaa meel aada u fog. Matoorkii hadda inoo muuqan maayo, layrkiina wuu inoo baxayaa, soo maaha? Matoorkii meel fog buu ku yaalla. Mashaayiikhda culimada diinta kala dhaxashay dabka Nebi Maxamed bay ka soo qaadanayaan, sidaa ay ugu iftiinsanayna ugu iftiinsanayna. Ma garatay? Waxa weeye waa culimadeennii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ubadkeenna iyo innaga inagu dilo oo inagu nooleeyo. Waxaana anigu aanu ku baraarujinayaa inaynu mar walba weyneyno shacaa'irta islaamkay ka mid tahay.
Culimaaudiinka, boqorada, ciidanka qaranka, ciidanka diinta, saxaafadda, dhammaantiin xildhibaanada golaha wakiilada, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salli iyo salaam tacdiim lala xidhiidhiyey nebiga iyo aalakiisa Ilaahay korkooda ha yeelo. Maanta waa maalin aynu xusayno sheekheennii weynaa, sheekhu dariiqihii, qudbu zamankii, qowsul acdamkii, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani radia allahu canhu. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani Haddaynu tacriif ka bixinno xagga nasabka, labada jaanibba, xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba, waa min aala beyti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Aabbihii Xasani buu ahaa, Xasan Sayid Cali ibnu Abi Taalib, sibti rasuulillaahi buu xaggii aabbaha ka galay. Xaggii hooyadana hooyadii Xuseyni bay ahayd, oo Sayidina Xuseyn shahiid alkarbala sibti rasuulillaahi buu isna ahaa xagga hooyada. Marka waa nasab nasab dhalay, waa aalabeydkii rasuulka. Wuxuu ka soo jeedaa dadkuu Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii taraktu fiikum maa in tamasaktumuu bihimaa lan tadiluu bacdii abadan, kitaabullahi wa citratii aala beyti. Labaan idinkaga tegay, haddaad dabaday haysataan aydaan hallaabaynin, idinku fillaanaya, kitaabka Ilaahay iyo aala beytka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waa riwaayo saxiixa. Labada riwaayadood ee bidnadka kitaabullahi wa sunnatii iyo kitaabullahi wa ahla beyti, waxaa labada xoogsan kitaabullahi wa citrati ahla beyti. Nasabkaa daahirka ah ee Ilaahay siiyey sharafta ee naxariista iyo barakada ee qof kastoo islaamoo tukadaa uu u ducaynayuu leeyahay: allaahuma salli calaa Muxammadin wa aali Muxammadin wabaarik calaa Muxammadin wa aali Muxammadin. Nasabkaasuu Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaaniy labada dhanba ka galay. Wuxuu ahaa caalim rabbaaniya oo suufi ah oo zaahid ah oo mufasir ah oo mujaahid ah oo muxadith ah oo faqiiha oo arlada ku camimay dikri iyo dersi ku camimay. Xadradiisa waxaa xaadiri jiray Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaaniyi 72,000 dad lagu qiyaaso halka muxaadiru jeedinayo. Mikrofoonkaa maanta aynu codka ku baahinaynana ma jirin. Karaamaadkiisay ka mid tahay. A'immada aynu diinta islaamka ka qaadanno ee aynu muctabirka ah ee aynu ictimaadsannahay ee xitaa qolooyinka bidcada ah ee suufiyada iyo Jiilaani iyo Qaadiriye ka soo horjeeda ay qirsan yihiin, ay mar walba daliishanayaan, ay leeyihiin Imaamu Nawawi baa sidaa yidhi, Xaafidulcasqalaani baa sidaa yidhi, Cizudiin Cabdisalaam Sultaan alculamaa baa sidaa yidhi, ay iyaga laftoodu leeyihiin. Imaam aan ka markhaati kicin fadliga iyo zuhdiga iyo derajada Ilaahay Imaamul Acdam Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani siiye ma jiro. Alimaamu Nawawi wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda madhabka Shaafici loo daba fadhiisto. Imaam Nawawi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani markuu ka warramayey qudbi buu ku tilmaamay, qudbigii culimada Baqdaad buu Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Weliba wuxuu yidhi inta aan karaamo lasoo naqliyey oo dad lagu kalsoon yahay laga soo naqliyey, ninka karaamo badan maanaan maqal buu Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Imaamu Nawawi baa yidhi. Xaafidulcasqalaani baa ka warramay, imaam waxaa ka warramay Fakhrudiin Arraazi. Waa imaam uun jira oo la aqoonsan yahay oo kitaab taariikha qoray islaamka ama kitaab culimo lagaga warramayo oo aan halka u sarraysa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani dhigin ma jirin. Horta taa weeye Sheekh Cabdulqaadir waa kaasoo Ilaahay aqoontaasuu iyo qabuulkaasuu siiyey islaamka dhexdiisa.
Ilaahay siyaarada haynaga aqbalo. Hadalkii wuu dhammaaday, waa 5 daqiiqo iyo 5 kelmadood. Ciddii soo qabanqaabisay khayr Allaha siiyo. Guddigaa qabanqaabadana waan ku jiray. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo ajiibay ee sida fiican uga soo qayb galay. In Ilaahay inoo barakeeyo dalka iyo diintaba, Ilaahay inagu sugo, amni iyo iimaan Ilaahayna siiyo. Kutubaha kitaabka Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jisa ayaan doonaya inaan ku sharfo culimaadudiinkii, madaxdii, salaadiintii, baarlamaankii, ciidamadii qaranka, ardaydii, macallimiintii, intii ka soo qayb gashay ayaan doonaya inuu hadiyeeyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ah wax la isku hadeeyo waxa ugu qiimaha badan leh. Kaasaan doonayay inaan bilaabo. Hadiyadda ugu horeysa waxaan doonaya inaan siiyo Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo xafladdan sababteeda ugu weyn lahaa inuu isku soo dabarigo, soo qabanqaabiyo. Khayr Allaha siiyo sheekha ii guddoonsii. Guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka ayaan isagana ka labaad sharfaya. Xildhibaanada sidaa ula raac, madaxda qaranka, ardayda, culimaadudiinka. Sidaasuu kitaabkii inoogu furan yahay. Dadka aan siyaarada ka soo qayb gelin sanadka dambe oon u baaqana iyagana Ilaahay inuu soo waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdilqaadir Jilaani warkiisa iyo sheekadiisa iyo waxtarkiisa waxaa ka soo sheekeeyey culimmadii waaweyneyd ee halkan isugu timi. Anugu in yarba ka xusaya. Markii iigu horreysay siyaarada Sheekh Cabdilqaadir waxay ahayd muddo iminka laga joogo adoo ilaa 40 sannadood ku dhowaad ama way ka badnaydba. Waxaa maqalkiisa maalintaasaa iigu horreysay aniga oo yeer halka lay miyi bay ahayd, banka ballaar bay ahayd. Waxaa reerku halkaasu yaalay, reerka iyagu marka halkaasu yaalay 20 aqal buu ahaa. Goor galaba casar gaaban cadeed aduu maqrib ku dhow ayaa waxaa halka geesta waqooyi culammadii Qaadiriyada ayaa waxay kaga soo dhufatay shalilaad. Reerku 20 aqal buu ahaa, dee rag fara badan baa joogay. Markaa aniga aabbahay wuxuu haystay, reerku geel iyo ari buu lahaa, qori weyn ayuu haystay. Markii xadradii halkaa lagaga soo dhuftay ayuu odaygii kacayo, dabeetana qori berigaanu sitay buu kor u riday. Waa damaashaad weyn. Habeenkaasaa iigu horreysay siyaarada Sheekh Cabdilqaadir. Halkaa culimadii markay soo gaadhay, reerkii 20 aqal buu ahaa, aqal walba 5 neef baa laga soo qabtay. Ilaa 80 neef ayuu odaygu gacantiisa ku gowracay. Annagoo ciyaal yaryar barana waanu daba soconna. Kii ugu dambeeyey markuu gowracayay dhabarka ayuu ka toosi kari waayey. Taariikhdaasaan anigu uga soo joogay. Habeenkaasi wuxuu noo ahaa habeen taariikhi ah. Waxaana ahayd habeenkii iigu horreysay een ilaa waa beriga soo jeedo. Musheekhdiis sheekhba sheekh siduu ugu dhiibayey ay xadiis ku wadeen ayuu habeenkii waagi noogu beriyey. Hilibkii iyo cadkii iyo caanihii sidii la iskula dhacayay iyo damaashaadkii ayuu noogu beriyey. Waa habeenkii iigu horreysay siyaarad Sheekh Cabdilqaadir ee la dhigo. Ilaa maalintaa ilaa maanta saasaan uga qayb gala. Dhammaantiin waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ambiyada ama rusushu Ilaahay risaalada usoo dhiibaa, dee wayse soo bedelaano, qoloba qolob bay ka soo qaataa. Sheekh Cabdiqaadir Jeylaanina dee sunnihii rasuulka ayuu wadayo, uu soo sidayo ilaa maanta halka soo gaadhsiiyey. Innaguna jumciyadiisii baynu ku jirnaa Alqaadiriya. Markaa dhalinyar iyo waayeelba waxa laynooga baahanyay sidaynu u nooleynahay sunniheennii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aynu axaadiistiisii iyo kutubtiisii iyo qur-aankii intaasoo dhan laysa soo gaadhsiiyey. Innaguna maanta aynu juhdigii Aynu gelno Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka kowga ahaa, aynu juhud dacwo aynu ku talagalno insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu barwaaqadaa uu ina siiyey inoo siyaadiyo, nusqaanteedina Alla ina hareer mariyo, barakadaa sheekha iyo weyninta aynu weynayna nagu dembi dhaafo, quluubteennana uu ka yeelo kuwa mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta halkan isugu timi xafladdan Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantu waa duco. Assalaamu calaykum marka la leeyahay waa duco. Salaam, naxariis iyo nabadgelyo guudkiina ha ahaato, raxmadda Ilaahay guudkiina ha ahaato weeye. Waa duco aada u qaaliya. Intaa markaa ka tago, xafladdan aynu isugu nimi Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani radia allahu tacaala canhu xafladdiisii weeye. Ilaa iyo markii uu dhashay 470kii ilaa intaas wafaadkiisiina laga gaadho, ilaa intaa waxaa sidan baa xafladda loo soo waday, maalinba inay leegtahay iyo maalinba rag hayaba. Sheekh Cabdilqaadir bin Muusa radia allahu tacaala canhu waa ahla beyti rasuulillah, sidii raggii hore sheegay, hooye iyo aabbaba. Sheekh Cabdilqaadir wuxuu ahaa caalim zaahida oo adduunyo ka tegey, oo sidii Nebi Maxamed aan adduunyaba laga dhaxlin. Geeridiisii, wafaadkii, 23 wiil oo caalim ah oo diinta islaamka caalim ku ahaayoo fidinayay oo qaaradaha adduunka shanta qaaradood u kala ambabaxay ayuu ka tegey. Intii ay sii dhaleen iyo intaasna usro waxay ahayd wanaagsan oo aad iyo aad diinta islaamka u fidisay, oo dariiqii Nebi Maxamed wiil iyo gabadhba ay mareen. Radia allahu tacaala canhu. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani waa la soo akhriyaya maanta dhan siiradii, aad iyo aad baa looga Ilaahay raggii ka sifeynayey baa ka abaalmariyeen.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين. مرحبا ليس أزكى منك أصلا، مرحبا ما يا جد الحسين. مرحبا عالم سر وأخفى، مرحبا مستجيب الدعوات. مرحبا يا ولي الحسنات، مرحبا يا رفيع الدرجات. شرف وكرم وعظم ومجد ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. الفاتحة.